Soomaalidu waxay tidhaahdaa goor gaaban ergeedna gaaban. Caawa xafladdan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ka golo deegaan ahaan. Golaha deegaanka Hargeysa inta uu maamulaa waa 9 degmo. Sagaalkaa degmo 7 degmo ka mid ihi waa mujaahidiin magacyadoodu. Degmadan caawa aynu joogno ee Maxamed Mooge ayaa ka mid ah, Macalin Haaruun ayaa ka mid ah, Gacma Dheere ayaa ka mid ah, Koodbuur ayaa ka mid ah, Axmed Dhagax ayaa ka mid ah. Dhammaantood toddobada degme ay mujaahidiintu ku magacaaban yihiin, laba degmena way dhammaadeen, Koodbuur iyo Maxamed Mooge. Inta kalena dhammaantood waxaa ka socda dhisme kanoo kale ayaa ka socda. Qorshaha iyagu ka golo deegaan ahaan waxa weeyaan caasimad la tartanta geeska Afrika la jaan qaada ayaa noo qorsho ah. Waxaanu u mahadnaqaynaa labadii sannadood eenu xildhibaanada golaha deegaanka ahayn degmada Hargeysa dadweynaheeda oo na garab istaagay, hadday cashuur tahay iyo hadday iskaashi kalaba tahay. Dhismaha quruxda badan ee caawa aynu joogno waxaad maqlayseen 45% waa iskaashiga bulshada. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. 17-kayaga xildhibaan ee uu Mooga hogaaminayaa caasimadda Hargeysa waxba kama qabno, kama qaban karno haddii aanaan helin iskaashiga Hargeysa. Waxaanu leenahay aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Xukuumadda dhexe mar walba iyaduna wayna taageertaa oo cashuurta markanu dhigno baanka dhexe wax kasta oo aan nooga baahno onu ka amaahan karno way iyaduna wayna sii amaahaysaa. Markay aragtay akoonnadayadii oo 24-ka saacadood cashuurtii dadweynuhu ay ku jirto, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ugu dambayntii u sheegayaa dadweynaha Hargeysa, 17-ka golaha deegaanka ee Hargeysa ee aad doorateen waa golo keliya, iyagoo ka soo kala baxay xisbiyo kala duwan. Markanu shirnay, markanu fikirnay, waxaanu isku qancinnay Hargeysa ma golaynu noqonnaa mise waynu kala duwanaanaa. Waxaanu dhammaantayo ku ballannay inaannu golo noqonno. Caawa laga bilaabo golaha Hargeysa ehlu janno iyo ehlu naar ma kala laha, waa golo midaysan. Sidaasaad ku biyacabisaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.